Shacab xoolo dhaqata ah ayay qabatay. Waxay u qaqabatay, maad aragteenay, xoolaha si ay u boobi lahaayeen ama u dhici lahaayeen. Maanta wuxuu dagaalku ka dhacay Madane, gaar ahaan, maad aragteenay, dhagaxa Jamariile. Hase yeeshee ha dhacdee, waxay usoo wahsatay inay shacabka xoolo dhaqatada intay ururiso ay tiraahdo Jigjigaad ka keenteen, ama waleyte ay tidhaahdo, maad aragteen, waxaad ka keenteen, waxaa ka timaadeen Ogaadeeniya, waxay u yaqaaneen Ogaadeen, Dhagax Buur iyo dhulkaasaad ka keenteen. Laakiin waxay qaqabanayaan waa shacabkii xoolo dhaqatada, waxayna leeyihiin qasab ku dhaha. Waxaad arkaysaa ninka Maxamed Ciise la yidhaahdo beejkiisa haddaad gashin, waxaad arkaysaan iyagoo kale qasab ku hadla, qasab ku sheega. Inagu Jigjigaad ka timaadeen maaha. Shacabkii xoolo dhaqatada ahayd ee Soomaaliyeed ee halkaa, maad aragteen, fadhiyey waxay ka leeyihiin qasab ku dhaha, maad aragteen, waxaan ka imanay Jigjiga, oo dhaha xukuumadda Cagjar baa dagaalamaysa ama dowlad deegaankaa dagaalamaya. Waxaasi haba yaraatee wax ka jira ma jirto. Maad aragteenay madaxweynaha Mustafa Maxamuud Cumar ay ku cambaareynayaan dagaalkan isagaa wada. Dagaalkan isagu ma wado, laakiin shacabkii xoolo dhaqatada ahayd ayaa, maad aragteen, laga dhex urursanaya meelihii daaqsiga ahaa ay daaqayeen, xooluhu noo daaqayeen ayay ka dhex urursanayaan. Marka annagu miyaan daawanayna iyagu markay imanayaanay shacabka urursanayaan? Maya, ma daawanaynin. Iyagaa maanta hubkoogii laga furtay ay xoolaha xoolo dhaqatadu, maad aragteen, iska difaacday. Soomaalida bartaas joogtay difaac weyn bay galeen, way iska difaaceen. Laba saldhigna waa laga qabsaday, maad aragteen, xoolihiina way noo soo diiqeen. Falilaahi alxamd, aad baan, maad aragteen, ugu faraxsanahay inay iyaguna had iyo jeer noo soo diiqaan, ay nagu soo duulaan. Laakiin waxaan halkan baaq uga dirayaa dowladda federaalka Itoobiya iska dhigaysa inay, maad aragteen, inay u dhaxayso Soomaali iyo Canfar u dhaxayso. Ayaan, maad aragteen, inay dowladdaasaan wax u sheegaya oon kala waay bay u imanayaan dadkan, waa la iska celinayaa, waanan iska hagaajinaynaa. Shacabkay qaqabanayaan, ay leeyihiin qasab ku dhaha, maad aragtay, inay waxaan nahay Ciise ma nihin, Soomaali. Soomaali weliba ka maxay cirka nagaga harsano ku imanaya Canfaray kula dagaalami. Taas waaba kaftan iyo ciyaar iyo beebeen waxaad wadide. Marka had iyo jeerna, maad aragteene, waxa dhaca had iyo jeerna iyagaa soo duula. Waa gugumadii, waa maleeshiyaadkii Canfarta, maad aragteenay, waa maleeshiyaadkii Canfarta, waa gugumadii, waa, maad aragteen, shacabkoogii, waa shabaarigoogii. Intuba intaysi soo urursadaan ayay, maad aragteenay, noo had iyo jeer shacabka xoolo dhaqatada ayay had iyo jeer kusoo duulaan. Waa jabhadda gugumada la yidhaahdo, waa maleeshiyaadkoogii, waa Awal Arba, waa madaxweyne ku-xigeenkoogii, waa kii Gawaani, waa kii maamulka, waa kii, maad aragteenay, had iyo jeer waxa ay wadaan waa wala maamulka Canfartu siday u dhan yihiin oo dhan weeyaan. Waxay, maad aragteen, shacab yaroo xoolo dhaqato intii ay soo barakiciyeen maayna, intii ay hadhay, intii ay xasuuqeen maayna, intii yareed ay hadhay ay had iyo jeer u imanayaan, ay ka dhex urursanayaan. Maantana dad bay qaqabteen, waxay ku leeyihiin waxa dhacay, maad aragteenay, waxa dhacay, maad aragteenay, Jigsigay nagaga soo duuleen iyo Canfaar mareed bay ku dhimanayaan waxyaalahaas. War waxaan ku yidhi Canfaar mareed ay leedahay ma jirto, ilaa hawaas baan ku qabsanaya, waanan kugu cibaadaysanaynaa. Abshirdhe horta had iyo jeer baa halkaa kaaga sheegaan, kaaga digaan, kuleeyahy joog, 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 waad joog weyda, soo maaha? Waxba a isku soo dhibina, annaga ayaani barayno sida loo toobad keenay iyo halka, maad aragteen, dadka laga cilaajo. Annaga weeyeen dawadiinu. Shacab yarood urursateen baad sheegaysiine, waxa kale hadhay ilaa hawaasiya Samara yar suga. Waxaan sheegayaa ciidamada, maad aragteenay, naagtan Canfariyada ee, maad aragteen, Caasho laleeyahy ee soo diraysa ciidamada qaranka Itoobiya marka kuwooga laga adkaado.
Waxaan leenahay aayar u fadhi meesha uma fadhida Canfar Etoobiya oo dhan baad u fadhidaay. Halkan waxaan ka cambaareynaynaa naagtan Caasho laleeyahay, maad aragteen, waa haysata wasiirka amniga laga dhigay, wasiirka gaashaandhigga laga dhigay. Waxay maad aragtay u fadhidaay waa Canfar, waxay taageertaay waa Canfar. Had iyo jeer makalaakiya waxay usoo xidhaay waa shimsho. Waxaan ka qabanay, maad aragteen, maanta dadkii maanta, maad aragteenay, lagu qabtay Madane. Waxaa ku jira, maad aragteenay, Dhabuub baa ku jira dagaalka. Waxaa ku jira, maad aragteen, Oromaa ku jirta. Waxaa ku jirta, maad aragteen, waxaa ku jirta, maad aragteen, Axmaar baa ku jira. Waa Etoobiya oo dhan dagaalkan waxa nagula jira Canfarta. Shamiishka Canfarta way soo xidhanaya, laakiin waxay ku hadlayaan waa afafkaa kale. Dhabuub maxaa keenaya? Amaara maxaa keenaya? Kililkayaga ama dhulkayaga maxaa keenaya? Haa, khadku aad buu iga culus yahay, alla iska raalli ahaado. Waxa maxaa keenaya? Waxa keenayaay maxay tahay? Gardaraa keenaysa dhul Soomaaliyeed inuu yimaado nin, maad aragteena, Dhabuuba. Gardaraa keenaysa, maad aragteena, inuu yimaado nin, maad aragteena, Axmaar. Gardaraa keenaysa nin Oromo inuu dhulka Soomaaliyeed yimaado. War waa laiska kin celin. Canfar waxay doontaba Itoobiyada halka ugu dambeeya may kasoo urursato, waa laiska kin celinayaa. Ciidamadan, maad aragteen, ay ka dhigteen kililka, maad aragteen, ay Liyuu haylka ka dhigteen. Annaga ciidamo qaran oon garanayna ma jirto, waan iska celinayna. Wax alliya waxay dhulka Soomaalida saa usoo caga dhigto waan iska celinayna. Halkanna waan ka cambaaraynayna had iyo jeer. Afkoogana waan ugu sheegaa, afkaygana waan ugu sheegaa, afafkoogay garanayaan waan ugu sheegaa. Halkan had iyo jeer waxaan ugu sheegaa. Aadan Faaraxna waxaan leenahay dadka naga qabo. Dadka inaad naga qabanaynin waan aragnaye, naga qabo dadkan. Haddaad adigu waxba anaga noo qabanayn, dadka naga qabo. Aadan Faaraxna waxaan leenahay ha naga qabto dadka, ha naga qabto, ha naga qabto. Iyo hadduu naga qabanayninse, ninmuu baa layidhi sharci kaa celin, ninmuu shantaadu kaa celin sharci, ninmuu shantaadu kaa celin baa layidhi sharci kaama celi. Khadku aad buu iga culus yahay, alla iska raalli ahaado. Canfar horta ma hadhin, xabadi ma hadhin. Intii hadhayna waxay u qiilo dirsatay Itoobiyada kale. Itoobiyada kalena waa iskugu timiday. Naagta Canfariyada ee Caasho la yidhaahdana, naagta aaran uga diraya dadkan Canfarta ee cawaanta ah ee maantana laga qabsaday intaasoo saldhig ee beritoolana Samare la tegi doono. Waxaan u sheegaya ciidamadan militariga ay soo gelinayaan waxba inay u taraynin. Ciidamada militariga ay soo dirayaan waxay u tarayaan haba yaraate ma jiro. Annagu halkan umaa ka cambaaraynayna, iyaguna hadday dagaalka soo galaan iyagaa isgaranaya kowdhaha. Marka maanta Madane badhow badh bay dhagaxa Jamariile soo daray, laba saldhig baa laga qabsaday. Intaasoo, maad aragteen, intaasoo waxaa laga qabsaday, maad aragteenay, intaasoo dadoo maxaabiista laga hayaa, intaasoo, maad aragteen, waxaa laga hayaa baashii ah waxay iyagu ku dagaalamayeen, intaasoo raashina ah. Waxay u soo wahsadeen inay shacabka xoola dhaqatada ay bililiqaystaan, laakiin iyagii baa la bililiqaystay. Waxay u soo wahsadeen inay ku gurtaan bililiqada, maad aragteenay, ay ku gurtaan, maxii la odhanayay, gawaadhidoodii baa. Marka waxaan nii sheegayaa, Canfarta intay dadka qaqabato bay ka leedahay qasab dhaha Soomaalida Jigjigaan nahay, Fiirfiir baa ka imanay dhaha, qasab dhaha waxaan ka imanay Ogaadeen baan nahay, qasab ku dhaha bay leedahay. Xoola shacabkii xoola dhaqatada intay ka qabsatay, ka dhex qaadatay dhulkoogii, daaqsi kuwii daaqsiinta eegaya, odayaashii waaweynaa intay guratay, birmageydii intay guratay ayay ka leedahay qasab ku dhaha waxaan nahay Soomaalida Jigjigaan nahay oo dhulkayagaa ku dhimanaysiin ku dhaha, qasab ku dhaha, qasab, qasab, qasab bay ku leedahay. Marka maxaa iyaga u tala ah? Had iyo jeer waxaan idhahnaa war dhulka Soomaalida ku dhiman inay iskaga taga. War Eritrea ka yimaadeen, war waxay ka yimaadeen, maad aragtay, Jabuuti bay ka yimaadeen, war tii Etoobiya gugumadii adduunkii baa isku wada timday. Waxa meesha ku jira, maad aragteena, Dhabuub baa ku jira, waxaa ku jira Axmaar baa ku jira, war wax intaasoo waxaa ku jira, maad aragteena, waxaa ku jira jabhadood. Intaasoo jabhadood baa iska celina shacabka yar ee xoolo dhaqatada ayay markay kusoo duulaan, markay iska celiyaan kuleeyihin waxaa nagu soo duulayaa waa xukuumadda, maad aragteen, Mustafa Jigjiga ayaa dadkii soo wada ururiyey, qasab dhigaan dadkii 2 sano dhintay, 3 sano ay, maad aragteena, ku qabteen ayay soo dhigaan. Marka war waan isalaamaya. Waxaan leeyahay Canfarta beenteediiyo bolitigeega yaana la maqlin. Wabilaahi towfiiq. Waana mar kale iyo dagaalka dambe soo socda. Warbixinada sida, maad aragteen, dhabta ayaan halkan iigu soo gudbinayaa. Waxaan tusaya odayaasha waaweyn halkay dagaalka ka joojin lahaayeen, dagaalka dadka u horseedaya ee Case Maxamed iyo Maxamed Ciise, kan kale gaaban anuma garanay, inkaar Allah ku ridee.
War intaasba waxay ku jiraan dagaalka. Ninkan milixda lena wuxuu lacagtiisa iyo kharashaadkiisa ku bixishaa waa dagaalka, siduu dhulka maad aragteen ay Soomaalida u qabsan lahaa, lacagaha maad aragteen ay cashuur halkay ku bixin lahaa, miisaaniyadii Canfarta oo dhan waxay geliyeen dagaal. Marka waxaan ii sheegayaa, Canfartu waxay isku soo bahaysatay inay dhul Soomaaliyeed qabsadaan. Niyow hal isdifaacaan leeyahay, sare u kacaan leeyahay, hala sare u joogsadaan leeyahay. Halkana waxaan cambaareyn kulul ka siinayaa Aadan Faaraxo naga qaban la dadkan maad aragteen ay Itoobiyaanka ah oo nagagala hadli la. Caasha waa taa difaacaysa dhulkeygii ciidamada qaranka soo gelinayse. Aadan Faarax wuxuu noo qabanaya ma jirto. Intaasoo sannadood baana la xasuuqayaa. Had iyo jeerna waxaan leenahay, Aadan Faaraxo dadka naga celi, Aadan Faaraxo adigaa naga wada mas-uula, war na kala dhexgal. Aadan Faaraxow na kala maad aragteen haba noo bixinay, na kala xaq umaan leenahay. Aadan Faarax waa kaa aad arkaysiin walaalayaalo. Waxaana leeyahay isdifaaca, alla isdifaaca baa dhacday, ha layska maad aragteen ragga ha layska celiyaa dhacday, ha layska caabiyaa dhacday. Nin dhul Soomaaliyeed qaadanaya marba ku gam imaayaan. Inaan sharaf ku noolaanaa ka qurux badan inaan tacadi iyo maad aragteen ku noolaano cadaadis. Marka waxaan leeyahay walaalahayo, Canfarta burbagandeega iyo beenteeda yaana la qaadanin. Aniga xaqiiqda halkan iisoo gelinaya, dhulka inta ugu badan iyaga waa laga soo qabsaday. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaad noogu soo ducaysan inaan Samaro gaadho toddobaadada soo socda. Waxaanani leeyahay dowladda Itoobiya, ciidamada qarankana way kula jiraan dagaalka. Annagu halkaasaan cambaareyn buuxa ka siinaya. War dee waxaan leeyahay gaadhsiiya Canfartii qarmuuneyd. Dadkan iminka Somalilaanta kusoo biiraan sheegaya, war waxaan leeyahay edebsada. Haddaad edebsan weydiinna waa nii sheego, dariiqii aad marteen baad maraysa, dariiqu awogeyni mariyaad maraysa. Waxaan leeyahay haddii aad iska keen celinaysin, banaanku waa kaasi. Wadhaq wadhaq waxba social media lagama yidhaahdo. Hadal badan waxa dhaanta hawl badan, hadal yar kugu dhaarine naga qabo dadkan tuugta ah ee dadkoogu maad aragtay xukuumaddu waxba ka maqlaynin, ha nagala qabtaan leenahay. Anu waxaan halkan iiga dirayaa, baaq uga dirayaa dadkan Soomaaliyeed inay isdifaacaan, shacabka xoola dhaqatada masaakiinaha la dilayo ee qasab ku ka imana dheh, qasab ku dheh, Jigjigaan ka imana laleeyahay. Ilaahay baa nagu dhaarshay, dadkaan ka ridno, hana u gurmano, dhiirigelinayo hiil iyo hooba way nooga baahan yihiin.